Taliyaha ciidamada booliiska ee dekedda magaalada Boosaaso ayaa ku baaqay in cid aan haysan kaarka soo gelidda dekedda aanay soo geli doonin dekeddaasi, xilli dhowaan ay go'aan ka soo saareen arrintaasi. Waryahayga magaalada Boosaaso, Axmed Maxamuud Axmed Shaam, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo dhowaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, gaar ahaan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, uu dhowaan ku dhawaaqay in tekada magaalada Boosaaso lagu soo geli doono kaarar, kuwaasoo ay qusayso ganacsatada xamaaliyada iyo weliba dadka sida gaarka uga shaqeeya tekadda, ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee tekadda magaalada Boosaaso, Korneyl Maxamed Cali Xaashi, maanta waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in qaabkii hore loogu dhawaaqay ee wasaaradda ugu dhawaaqday la doonaya in si rasmiya loo dhaqangeliyo, isla markaana muddada loo cayimay markii horeba xilligaas ciddii ku imaan wada aanay tekadda soo geli karin. Waxaana uu sheegay in haatan kaararku markaasi diiwaangelinteeda ay socoto, isla markaana dad loo qoondeeyey ay halkaasi ka shaqaynayaan. Waxuu si gaara u sheegay inaan wax lacaga laga qaadin cid kasta oo kaarkaasi qaadanaysa. Fariintan oo warbaahinta u mariyey taliyo ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin arrimo laga gol leeyahay in amniga tekadda magaalada Boosaaso ah isha dhaqaalaha Puntland lagu ilaalinayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Fariintan oo daba joogta qorshihii muddooyinkanba lagu howlanaa oo ahaa hanaanka shaqo iyo sugidda amni ee dekadda Boosaaso oo wax lagaga bedelayay sidii hore ay u shaqayn jirtay, taasoo ahayd awaamiir ka soo baxday dowladda, madaxweynaha ugu sarreeyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale uu shaaciyey wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan Majiino 7dii bishan Abriil, taasoo muddadeedu ay ahayd loo qabtay dadka in 22-ka bishan Abriil maalinta ay tahay ay noqonayso ama ka bilaabanayso maalinta rasmiga ah ee dekedda ay noqonayso kaar sharciga in lagu galo. Cid kasta oo shaqo kale, dan kale, booqasho ugu socota inay noqoto cid kaar sharciga wadata oo kaar sharciga ku galaysa. Waxaan rabaa technical ahaan waqtiga maadaama uu dhow yahay dadweynaha inaan si faahfaahsan u gaarsiiyo 22-ka bisha Abriil, haddii Ilaahay idmo, inay si rasmiya u noqonayso dekeddu ciddii kaar wadata sharci ah oo u ogolaanaya inay dekadda gasho unbaa imaanaysa. Ciddii aan kaarkaas nasiib u yeelan inay hesho, waxaan ku wargelinaynaa systemkii hore in dekadda ay iska bedeshay, inayan iska imaan oo iyagoo u socda inay iska galaan. Dadka kaararka qaabka loo galayo, xafiis baa loo sameeyey dekadda ilinkeeda ah. Xafiiskaasaa kaararka diyaariyey. Kaararka halkaasaa laga bixinayaa. Laba qaybood weeye kaararka: kuwa rasmiga ah oo ama permanentiga ah oo dadka joogtada uga shaqeeya dekadda la siiyey oo u kala qaybsan ajensiyaasha, howlwadeennada shirkadaha ganacsi, dadka macaadaadka ku shaqeeya kariinada iyo magaranaysaa, dadkaas oo la siiyey kaarar waqti leh oo rasmi ah, iyo xamaaliga dekadda ka shaqeeya, kuwaasoo iyagana loo diyaariyey kaar number leh dekeddana ay kusoo gelayaan. Dadkaas xamaaliga qaabka ay dekadda usoo gelayaan, waxay u soo gelayaan dadkaasi kabraalayaasha. Cid kasta oo wax dejinaysa oo xamaali wadata waxaa qasaba qof kabraale ah oo madax ka ah inuu leeyahay shirkadda kabraalahaasi ka socdo. Waxaan rabnaa kabraaluhu inuu xafiiska la xiriiro. Waa ciddii badeeca u taal dekadda gudaheeda, ama export la raraya ha ahaato ama import degay ha ahaatee, ciddii xamaali rabta dekadda inay la gasho, xafiiska ayaa waxaa tegaya kabraalaha xamaaliga madaxda ka ah ee shirkadda ka socda. Wuxuu geynayaa layska xamaaliga, kabacdina tirsiga uu geeyey oo kaara la siinaya. Xamaaligii oo kaarkii wata baa la imaanaya halka baarista, haddii Rabbi idmo, oo ciidanku ku check pointiga ciidanku ku baarayo. Marka la baaro qofka ayaa halkaa kaarka lagaga reebayaa. Sidaasaa qofku shaqadiisii dekadda gudaheeda access ugu helaya inuu u aado. Dadka booqashada u socda oo dekadda iska soo booqanaya, waxaa loo diyaariyey kaarar visitors la yidhaahdo, xafiiska bannaanka yaaliin. Laakiin qof kasta intuu yimaado visitors baan ahay kaar halaysiiyo ma ah. Visitors sidaa ogtiin nidaam buu leeyahay, cid buu u socdaa, waa in la yaqaan cidda uu u socdo. Laakiin waxaan ku celcelinayaa, cid kasta oo visitorsihi, ama ajnabi ha ahaato Ama ha ahaato Soomaali ha ahaato, ama reer Puntland ha ahaato, ama gobollada kale ha ka timaado, waa in la yaqaanaa oo ay soo qadintaa cidda ay u socoto oo ay soo booqanayso. Hadday wafti yihiinna, maalin ka hor waa in riboodka lasoo gudbiyaa oo lasoo sheegaa layada waftigaasaa booqasho ku imaanaya dekedda, hawshaasu u socdaa. Waa in nidaamka sidaa loo maraa. Waxaa kaloo jira, sidaa ogtihiinba, dekedda gudaheeda gaadiid baa ka dhoofa bari aada oo ka yimaada bariga ka yimaada, dad baa ka dhoofa oo ay waxay u tahay marse ay ka dhoofaan dekadda gudaheeda u tahay. Dadkaa ruuxiisa waxaan u diyaarinay system aan shaqadii ugu fududaynayno, ayagana shaqada lagu kontaroolayo. Waxay tahay buug yar oo bulleeta ah oo rasiid aan u daabacnay dadkaas waa ay ridda ku dhaafayaan. Dadkaas sida badan oo qaalibka la yaqaan, gaadiidka laanjiyaasha iyo doonyaha yaryaroo bari u baxa dekeday ka rartaan. Waktiga rarka uu socdo, ninka naaquudaha iyo qofka alaabta raraya oo wakiilka ka ah raritaanka, waxay yidhahdaan kaari bay yidhahdaan dadku, alaabta raraya ayaanu siinaynaa gate passka dhaqdhaqaaqa ah, laakiin waqtiga ugu dambayso oo la dhoofayo wixii passengersi waqtigaasay imaanayaan.
Dhanka kale, taliyaha waxa uu digniin u diray dad uu sheegay in ay qalalaase islamarkaana isfahandarro ay ka wadaan qaabka ay shaqada u socoto, isagoo fariin gaara u diray.
Waxaa jira dad iyagoo dana gaara ilaashanaya shaqada dibindaabye ku wada, shaqada dibindaabye ku wada oo dana interest iyagu ay leeyihiin keliya ilaashada. Aniga waxaan leeyahay dadkaas shaqada dibindaabyada ka daayaan leeyahay, shaqada dibindaabyada ku wada ee interestka gaarka ilaashanaya. Annaga waxaan meesha u joognaa waa dan qaran. Xafiiskeennu dadka laaluush kama qaato, lacag kuma toojargareeyo, kaararka dowladdu lacag la'aan bay ku samaynaysaa. Dadka barabugaandada la wareegaya oo meelahaas waxa aan jirin faafinaya, dadka inay khaldin oo dana gaar ah oo iyagu ay leeyihiin shaqada ayan ku dibandaabiyeen ayaan u soo jeedinaynaa.
Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Somali Cable, dekedda magaalada Boosaaso.